Ilaahay idinkii naga goyi maayo. Marka walaalayaal, 11-ka bilood Ilaahay wuu ina koranayey idaylkeen oo wuxuu sugayey bal qalbiyadeena inaan isu xaadhno. Waxaad ogsoon tihiin, Soomaalay, in rasuulkeenu sala Allahu calayhi wasalam uu in badan, in badan, in badan nagu guubaabiyey in aynu qalbiyada noolayno oo aynu ku noolayno weliba cafi, inaynu ku noolayno naxariis, inaynu ku noolayno midnimo, inaynu ku noolayno in aanu maqallo hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam ayaa la nooleeyey qalbigiisa. Qalbigiisa markii ugu horreysay waxaa la nooleeyey isagoo ari la jira sala Allahu calayhi wasalam. Baadiyihii Bani Sacad ayaa lagu nooleeyey oo inta Jibriil iyo Mikaa'iil loo soo diray, waa kii qalbigiisa inta la jeexay, la dhaqay, la soo saaray, la dhaqay, iimaan looga buuxiyey, ha iyo nuur looga buuxiyey, xikmad looga buuxiyey oo loo tolay. Waa ka uu Anas radia Allahu canhu wa ardaa uu dhahayo, waxaan arki jiray halkii laga jeexay xabadka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waa markii qalbigiisa loo nooleynayey. Maalintii labaad, 50 isagoo jira, 50 jir isagoo ah sala Allahu calayhi wasalam, ama culimmadu say sheegaan 52, 51, ayaa haddana mar kale la nooleeyey. Waa markii loo dheelminayey samaawaadka, loo dheelminayey, malakuudkaa sare la soo tusayey sala Allahu calayhi wasalam, oo salaada lagu soo farad yeelayey. Waa kii Jibriil haddana iyo Mikaa'iil u yimaadeen oo la jeexay mar labaad laabtiisa iyo qalbigiisa la jeexay oo qalbigii loo dhaqay, loo dhaqo, xikmad iimaan looga buuxiyey. Allah dhahaya subxaanahu wa tacaala: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum. Allah, fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر. Eeg, Ilaahay baa idinku dhaariye. Waxaa la yidhi naxariis Ilaahay ku dul yeelay, naxariis Ilaahay uurkaaga uu geliyey. Uurku waa xaggee? Ma calooshaa laga geliyey? Maya. Naxariistu waxay gashaa waa qalbiga. Naxariistu waxay degtaa waa halkaa laabta ah, qalbiga ayay gashaa. Qalbigaaga naxariis Ilaahay u wadeeca yeelay oo uu Ilaahay dul dhigay ayaad jileec ku noqotay baa layidhi. Waxaanu u baahannahay, Soomaaliya, bisha Ramadaan in aynu jileec noqonno, qalbiyadeenu inay raxmadi degto ayaanu u baahannahay. See lagu helayaa? Waxaa lagu helayaa, Ilaahay baa inoo sheegaya subxaanahu wa tacaala, wuxuu ina dhahayaa: khud ilcafw wa'mur bilcurf waacrid can aljaahiliin. Waa waxyaabihii qalbiga rasuulka lagu tabiibay, lagu daaweeyey, oo waxyaabihii qalbiga xabiibka sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay uu ku jilciyey waa cafiskaas ayaa ugu badnaa. Ha, maxaa yeelay cafisku runtii waa dhimbil dab ah weeyaan, waa dhimbil dabo uurkaaga aad gelinaysid, aad ku karkarinaysid qalbigaaga. Ilaahay baa bedel khayr qaba ku siinaya markaa iyada ah. Eeg, Ilaahay baa dhahaya khud ilcafw. Aayaadkan kariimka ah waxaa lala soo dejiyo soo qaaday waa malak Jibriil calayhi salaam. Waa ka uu dhahayo khud ilcafw, qaado cafiska. Mar walbo ay isugu kaa qabato aarsi iyo cafis, qaado cafiska, qaado. Allah, cafiska qaado. Waxaa la dhahaya waa khayru khalqillaah. Waa la dhibaya, waa la dulmayaa, waa laga gardarnaanayaa. Haddana waxaa la leeyahay ummaddan malaayiinta ah, khudi ilcafw, wixii kaa soo gaaraa ka qaado cafis ayaa la leeyahay. Waxaadna ogsoon tihiin marka sidaa la dhahayo, Ilaahay wuxuu ogsoon yahay in cimrigiisa inta badan rasuulka sala Allahu calayhi wasalam Uu soo ku soo qaatay in uu dadkiisa wax u qabto oo haddana la dhibay, sala Allahu calayhi wasalam. Waxaad ogsoon tihiin 40 sano inuu dadkiisa ku dhex jiray. Waa 40 sane, ogow. Wuxuu u shaqaynayay kufaaru Quraysh, dadkiisii, eheladiisii, oo wuxuu dhisayey adduunyadoodii, arigoodii ayuu isagoo 8 jir ah ama ka yar wuxuu ku soo raacay duleedka magaalada Maka. Ha sharafkeeda Allaha kordhiyey. Waxaad ogsoon tihiin 12 jirkiisii ganacsade in uu ahaa oo uu Ilaahay Busro tegey oo uu ganacsi ugu samaynayey. Waxaad ogsoon tihiin gabadhoodii Khadiija bintu Khuwaylid, ummuna Khadiija radia Allahu canha, waa gabadhii Qureysheede, gabadhoodii inuu guursaday, ha inuu haddana dagaallo ka qayb galay, sulux iyo heshiisyo inuu ka qayb galay, dad badanoo dulmanoo magaalada inuu u hiiliyey, in 38 jirkiisii uu u dhisay haddana Kacbadii in uu dhagixii saaray oo uu la dhisay kufaaru Quraysh inuu la dhisay. Waa eheladiisii weeyaan, intaa diinnimo aanay soo degin. 40 sano markuu adduunyadoodii dhisayey oo ay Moxamedul Amiin, Sidiiq, magacyo qurux badan ay u dhiibeen oo ay u bixiyeen, ayaa haddana waxa kaloo dhacay 13 sanana aakhiradoodii buu dhisayey. Aada u dhegaysta Soomaalay, meel walbo aad joogtaan. Waa 40 sano adduunyadoodii uu dhisayey iyo 13 sana oo Maka uu ku dhisayey aakhiradoodii uu dhisayey. Waa aakhiradoodii, ogow, ayuu dhisayey 13 sano. Ilaahay baan ku dhaariyey, imis maanta wuxuu jiraa sala Allahu calayhi wasalam? Wuxuu jiraa 53 sano. Waa 53 sana oo uu ku soo qaatay in uu eheladiisii dhexdooda uu ku noolaado oo adduunyadoodii aakhiradoodii uu dhiso. Allah, 53 sana. Waa kee ka inaga midka ah ee nafsadiisii iyo waktigiisii, xooggiisii, caqligiisii u horay dadkiisii? Waa ma jiro, ma jiro. Konton iyo baahnaa, waxaa loo baahnaa maantoo kale, waxaa loo baahnaa 53 sano inay u abaalgud. Walaalayaal, cilada farsamada raali ka ahaada, weli Afrikaynu joognaa. Marka walaalayaal, 53 sana idinkoo ogsoon inuu aakhiradoodii adduunyadoodii dhisayey ayay cayriyeen oo ay weliba dhulkiisii ka saareen oo magaaladii uu u cararo Madiine ahayd ay uga daba tageen. Intaasoo jeer ay dagaallo ku qaadeen, jid walba oo uu ku shaqaynayo dacwada uu ku gudanayay ayay ka xireen. Eega, xataa jirkiisii bay dhaawaceen. Intaasoo jeer bay damceen inay dilaan, wuu ka harsan waaye, wuu ka hargeli waayey, sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa wuxuu sameeyey, ciidan buu u diyaarsaday si uu dacwada waddo ugu furo, ciidan 10,000 ka badan. Maalintii uu dul tegay Makana waxaa la yidhi: "Facfu canhum." Eeg qalbiga quruxda badan, eeg waxaanu rabnaa waa qalbigan. Khud ilcafw, eeg inaad cafiska qaadatid. Waxaa la yidhi: "Facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr, faidaa cazamta fatawakal cala Allah." Aayadahaa ifaya ee qalbiga noolaynaya ayaa lagu soo dejiyey. Waxaa la yidhi: "Fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik." Haa, naxariis Ilaahay qalbigaaga yeelay ayaad ku jilcanaatay, naxariis ku yeelatay baa la yidhi. Ee haddaad la kari waa qalbi adag, macafiye ah, aarsade ah oo dhiigyo cab ah, mashiidya ah haddaad ahaan lahayd, hadallo ad adag, waxaa la yidhi: "Lanfaduu min xawlik," waa lagaa kala carari lahaa. Laa ilaaha ila Allah, waa lagaa kala carari lahaa. War qalbi baa la galaa, guri lama galo. Qalbi baa la galaa, qalbi ayaa la galaa. Qalbi naxariis badan baa Ilaahay ku siiyaa la yidhi. Waa goorma? Waa 53 sano kadib Madiine markuu tegey. Eeg, waa 58 jir weeyaan.
Waa fatxu Maka weeyaan. Ha, haddana waxaa la leeyahay naxariis Ilaahay uurkaaga yeelay baad ku jilcanaatayniyo. Waxaa la yidhi cafi baa la yidhi dadkan ku dulmay, 53 sano ku dulmayey, kaa soo cayriyey dhulkaaga. War ha ilaawina 53 sano, ha ilaawina. Qofkii maalin la dulmaa annaga afku ka uburinaya, wuu doobadhabaya, inuu arsadu doonayaa. Waa maaline ogow, wax laga qaaday waa xaaba adduunyo. Soomaaliya qalbiga fura, xaaba adduunyo, dhul angeganoo buura ah, dhul abaar ah, ceel dumay oo aan biyo lahayn, guri iskaba burburay, xaaba adduunyo musqul la geynayo, adduunyo culays badan ayaa lagaa qaaday. War waa 53 sano ayuu Rasuul salawaatullahi calayhi sal Allah alay slam la dulmayey. Ha, adduunyadoodu dhisay, aakhiradoodu dhisay, way dulmayeen, way dulmayeen. Facfu canhum ayaa la leeyahay. War kuwan ku dulmay, daadiyey dhiiggaagii, iligaagii jebiyey, foolkii kaa cafi baa la yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Qalbigiisu wuu gubanayaa sala Allahu calayhi wasalam, laakiin qalbigiisa wuxuu ku nooleeyey aayaadkan, qalbigiisa wuxuu ku nooleeyey waa Qur'aankan, qalbigiisa wuxuu ku nooleeyey amarka Ilaahay oo uu dhaho samicnaa wa atacnaa, waan maqlay aayaadkan Allow, waana qaatay. Facfu canhum, cafi baa la yidhi, wastakfir lahum. Intaa keliya looguma ekeen, dembi dhaafna u weydii baa la yidhi. Allah, u weydii dembi dhaaf ninkii 53da sano ku dhibayey, oo 8 sano kale ku dar waa 61 sano. 8 sano oo uu Madiine joogay ku dar oo ay sideeduba dhibayeen, waa 61. 61 jir isagoo ah ayaa la leeyahay dembi dhaaf u weydii. Haa, markaad afka ka cafisid, qalbiga ka cafisid, u istaag Ilaahay hortii oo waxaad tidhaahdaa Ilaahow dembigooda dhaaf. Waa kuwee? Kuwuu Ilaahay u baryayo oo ay caguhu u bararayaan siduu u taagan yahay, waa 61 sano kuwii dhibayey weeyaan. Haa, oo 53 sanona Maka ku dhibayey, 8 sanona Madiine ku dhibayey, ayaa waa 61 sano ayaa la leeyahay cafi oo Ilaahay dembi dhaaf u weydii. Akhlaaqda layna baraya eeg, waa 61 sano. Adigana maalin markii teleefoonka lagaa qaban waayo, maalin markii hadal walaalkaa weji kale uu kugu qaabilo, maalin markii wax yaroo xaabo adduunye lagaala soo daaho ama lagaa qaato ama aad weydid, sidaad rabtay ay wax u dhici waayaan, waad doobadhabaysaa, xabadkaad buuraysaa, waad xanaaqsan tahay, waad goynaysaa walaalkaa. Sidaa looma baahna. Soomaaliya waxayna kala geeyey waa adduunyo, waxayna kala geeyey waa waxaanan jirin, waxayna kala geeyey waa wax raqiis ah. Waxaa yar ee raqiiska ah, xaabadaa yar ee Ibliisku nagu kala geeyey, wuxuu nooga qaatay wixii ka qiimaha badnaa oo ah qalbiyadeennii wanaagsanaa. War qalbiyada aan isu xaadhno oo aan iscafinno. Khudi alcafwa ayaa la leeyahay xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Ninkaa sala Allahu calayhi wasalam 61ga sana la dhibayey ayaa la yidhi khudi alcafwa, qaado cafiska. Ha, qaado cafiska la yidhi. Ha, wa'mur bilcurf. Markaad cafiska qaadatid, kii ku dhibay, kii ku gooyey, kii kuu diiday, kii nolosha kuu diidoo dhan, kii markaad cafisid ayaa la yidhi wa'mur bilcurf. Ha, haddana weli maadaama risaale aa wadid, qalbigaagu nool yahay, wanaaggana far. Afkaaga iyo addimadaada waxaanan wanaag ahayn yaanay ka iman baa la yidhi. Allah, 61 sano yaa kadib ayaa haddana waxaa la leeyahay wanaag cafiska inta qaadatid, afkaaga wanaaguna ha ka soo baxo. Wanaagga waa maxay? Waa cafis, iyo inaad cafiska ka shaqaysid, iyo inaad suluxa ka shaqaysid, intuba. Ha, wa'mur bilcurf. Markaa kadib weli waa lagu dhibayaa, dulqaadkaaga mar walba uu bato dhibkana wuu badanayaaye.
Ilaahay baa ku imtixaamaye. Wa acrid can aljaahiliin. Ha, dadkan jaahiliinta ee weli ku sii dhibaya ka jeeso oo ha ka aarsanin, ka aamoo ha ka aarsanin, wanaagooda wadoo ha ka aarsanin. Allahu akbar. Waa dabeecadaha laynaga doonayo, waa ku dayashada aynu ku dayanayna xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Eegile, Jibriil buu u yeerayaa sala Allahu calayhi wasalam oo uu leeyahay: Jibriilow, Ilaahay muxuu ka wadaa aayaadkan saddexda ah, yacni kelimaadkan saddexda ah, khud ilcafwa wa'mur bilcurf wa acrid can aljaahiliin, muxuu ka wadaa Ilaahay? Jibriil wuxuu yidhi radia Allahu canhu calayhi salaam, wuxuu yidhi: Muxamedow, wuxuu ka wadaa Ilaahay an tacfuu canman dalamaka wa tuctii man xaramaka wa tasilu man qatacaka. Allah, wallaahi baan ku dhaartay, haddii saddexdan kelimo aynu qaadanno Soomaalay oo aynu dhaqan gelinno, dabeecado ka dhiganno, qalbigeennu waa noolaanayaa. Wallaahi wuu noolaanayaa, naxariis iyo raxmad iyo xasilooni iyo farxad ayuu ku noolaanayaa. Weliba eeg, Ilahay baadu ku dhaariyey, wuxuu Ilaahay ka wadaa buu yidhi Jibriil calayhi salaam, an tacfuu canman dalamaka, in aad cafisid kii ku dulmay 61-ka sana, kii ku dulmayay in aad maaragtaayey inaad cafisid. Gabadhaadan aayaddu Muxamed keliya maaha, wuu dhintay sala Allahu calayhi wasalam. Aayadda aday kula hadlaysaa, adigay kula hadlay. Gabadhaadan dukaankeedii la dulmay la hadlaysaa, gabadhaadan ilmihii laga dulmay, gabadhaadan gurigeedii la dulmay, odageedii laga dulmay, ganacsigeedii laga dulmay, aday ku leedahay, aday kula hadlaysaa oo ay ku leedahay an tacfuu canman dalamaka, inaad cafisid kii ku dulmay, dhulka kaa qaatay, ceelka kaa qaatay, beeraha kaa qaatay, ka ku dulmay in aad cafisid, inaadan ka aarsanin, adigoo leh awooddii aarsiga, adigoo ka aarsan karaaya. Maxaa yeelay Ilaahay daalim ma ah. Dadka waxa la xidhiira waa nafsad cadow ah, waa hawo, waa adduunyo, waa shayaadiin. Afartaas cadowba way inala xiriiraan. Ha, marka maxaa la yidhi? Waxaa la yidhi an tacfuu canman dalamaka. Ha, markii hore eeg, wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bih. Haddii laydin dulmo oo laydinku gardaroodo oo laydin ciqaabo, wax laydin geysto, idinkana waxaa laydin ogolaaday bimithli maa cuuqibtum bihi, intii laydin geystay. Ha, intii laydin geystay waa laydin ogol yahay. Iligaa haddii lagaa rido, iligaasaad ridan kartaa. Haddii dhegtaa lagaa gooyo, dhegta waad goosan kartaa. Haddii il lagaa rido, isha waad ridi kartaa. Laakiin ma faa'iidaad heshay? Yaad u kaalmaysay? Nafsadaadii. Ina nafsa la amaaratun bisuu. Nafsadaada unbaad u kaalmaysay. La soco. Ha, walaalkaana waa ilaa yahay, adiguna waad ilaadahay. Ma khayr baa idinkugu sugan? Ha, gacan baa lagaa gooyey, waad tiri gacan baan goosan, waad goosatay. Ma faa'iidaad heshay? Ma gacan baa kuu soo noqon? Walaalkaa unbaad gacan goysay. Bulshadii waa laba walaaloo gacmooley ah oo aan gacmo lahayn. Il baa lagaa rido, il baad ridatay. Ma faa'iidaad heshay? Marnaba aarsigu faa'iida male. Ilaahay muxuu leeyahay isagoo inoo oggolaaday inaynu aarsan karno ayuu haddana dhahayaa: walain sabartum, walain sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin. Allah, Allah, haddii aad sabirtaan Soomaalay, sabirkaasaa idin khayr badan, aarsiguu idinkaga khayr badan yahay. Haa, maxaa yeelay sabirkaa walaalkaana waad ku badbaadinaysaa, uurkiisaad ku noolaynaysaa iyo qalbigiisa, adiguna qalbigaagaa ku noolaanaya. Maalin waadna ku midoobaysaan, ku xoogoobaysaan, maalinka aakhirana jannaad ku tegaysaan. Allah, waxa uu Ibliisku inoo diidan yahay waa khayrka iyo wanaaggaa weeyaan. Khud ilcafwa, waxaa la dhahayaa weli xabiibka: khud ilcafwa waamur bilcurfi wa acrid can aljaahiliin. Jibriilow, muxuu ka wadaa Ilaahay aayaadka? Wuxuu ka wadaa saddex arrimood. Saddex buu ka wadaa. An tacfuu can man dalamaka, kii ku dulmay in aad cafisid. Ha, waa tan koowaad. Waxaan ugu celcelinayo Soomaalay, qalbigeennii waa daxalaystay, qalbigeennii waa madoobaadeen, qalbigeennii Ramadaan xataa ma oga, ma oga ajirka la helayo, ma oga midnimo, nacayb iyo balaaya ka buuxsantay. Ii dulqaata haddaan ku celceliyo. Haa, an tacfuu canman dalamaka. Ka labaad ee lagaa rabo, Muxamedow, waxa waayaa la yidhi, maantana innaga laynaga rabo waxa waaye wa tuctii man xaramaka, in aad siisid kii kuu diiday shalay oo aad baahnayd oo aad gacmaha hoorsanaysay, kaad gurigiisii tagtay, aad reerkiisii tagtay, aad ganacsigiisii tagtay, xafiiskiisii tagtay, ee aad wax isii tiri isagoo haya, adiguna u baahan tahay kii kuu diiday. Allah, kii shalay kuu diiday, ku hoojiyey, ilinka kaa soo xirtay, isagoo ku siin kara, maanta markuu wixii ka dhammaadeen oo adiga Ilaahay kugu soo wareejiyey, markuu kuu soo baahda sii. Wa tuctii, inaad siisid, man xaramaka, kii kuu diiday ee shalay ku gooyey ee shalay kuu diiday, in aad maanta adigu siisid ha ku dayanin ayaa la leeyahay. Walain sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin. Allah, sabirka waa kaasaa, dulqaadka waa kaasaa. Kii ku diidaad siinaysaa, kii ku dulmaad cafinaysaa. Haa, ka saddexaad waxa waaye wa tasilu man qatacaka, kii ku gooyey inaad xiriirisid, kii salaanta kaa gooyey inaad xiriirisid, kii xiriirkii ehelnimo, qaraabanimo, jaarnimo, asxaabnimo, islaamnimo kii kuu gooyey inaad adigu xiriirisid. Wuu igooyey hadhihin, hadhihin wuu igooyey, ima muddo isma aynan arag hadhihin. Ha, maxaa yeelay waxaa la raba in la nooleeyo waa qalbiyada. Dadka markay isgooyaan qalbiyadaa dhimanaya, markay isu diidaan qalbiyadaa dhimanaya, markay isdulmaan qalbiyadaa dhimanaya, nacayb baa ka buuxsamaya, waxaa ka buuxsamaya xumaan baa ka buuxsamaysa, xasad iyo caraa ka buuxsamaysa, in laisgooyaa ka buuxsamaysa, in la kala tagaa ka buuxsamaysa. Lama ogola. Diinteennu qalbiyaday noolaysaa, diinteennu qalbiyaday aad iyo aad u noolaysaa, walaalayaal. Ha, marka maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay inaynu qalbiyada ku noolayno cafis. Ilaahay mar kale waa ka haddana Allah aayaadku badana Soomaalay, Ilaahay siduu noola hadlay, dhaxalka laynooga tegay eega. Ilahay baa ku dhaariyey, waa ka uu dhahayo: walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a, idfac bilatii hiya axsan, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Eega, walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a. Wanaagga iyo xumaanta isku mid ma aha, islama eka, isku mid ma aha. Ha, wanaagga iyo xumaanta, wanaagoo cafiskii ah iyo xumidii oo aarsigii iyo dulmigii iyo cafila'aantii iyo wixii dhincaybkii uurka ka buuxay, iyo inaad cafisid oo aad faraxsanaatid, walaalka u cudur daartid, tanaasul samaysid, haa, oo aad sabirtid oo dulqaadatid. Xumaanta iyo wanaaggu isku mid ma aha, cafiska iyo arsigu isku mid ma aha, qalbigoo la nooleeyo iyo qalbigoo la dilo isku mid ma aha, isku mid ma aha. In walaalo la xiriiriyey in la gooyo isku mid ma aha. Walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a. Maxaa la yidhi marka? Amarka waa kan: idfac bilatii hiya axsan. Laa ilaaha ila Allah. Idfac bilatii hiya axsan. Ha, walaalka xumaanta kaa soo gaaraysa ama wanaagga uu kaa soo gaaraya, wax uun hadday kaa soo gaaraan, adugu wax ka wanaagsan dhiib. Laa ilaaha ila Allah. Tababarka nagu socda eeg, eeg qalbiyadeena sida loo daweynayo. Qofka meeshuu ka nool yahay waa qalbiga, meeshuu ka arsado waa qalbiga, halka layska tawaabinayo waa qalbiga. Attaqwa haa huna ayuu leeyahay xabiibka sala allahu calayhi wasalam. Eeg, attaqwa haa huna waa maxay?
Idfac bilatii hiya axsan. Haddata wanaagsan adiga dhiib, maadaama qof wanaagsan aad tahay, maadaama mu'min aad tahay, dhiib adiga midda wanaagsan. Haddii lagu xumeeyo wanaaji adiga, haddii lagu wanaajiyo ka sii wanaag, wanaagga ka sii badi oo wanaag ka badan sii dhiib. Idfac bilatii hiya axsan. Laakiin Ibliisku ma yeelayaa? Ma yeelayo. Ibliiska khayrkaa nalama ogola. Maxaa yeelay, eeg, muxuu diidayaa? Walaaluhu inay isu soo dhowaadaan, qalbiyadoodu midoobaan, Ilaahay raxmaddiisa ay degto quluubtooda. Maxaa yeelay qalbigiisa naxariis male Ibliis. Ibliis qalbigiisu naxariis male, wuu ka fogaaday, rajiim weeyaan. Waxaa laga dheereeyey naxariistii Ilaahay, waa rajiim, ha waa la fogeeyey. Sidaasuu inala doonaya. Ilaahayna muxuu inala doonayaa? Idfac bilatii hiya axsan. Halkaa inaan carada ku qarino, halkaa in aan gelino, in aan qalbiyadeena carada ku qarino oo aanan dadka carada aanan dul saarin buu doonayaa. Idfac bilatii hiya axsan. Ha, maxaa dhacaya? Waatan midda la uu diidayo Ibliis. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Kii colkaad ahaydeen ee markuu ku dulmo aad cafisay, aad u dhegayso Soomaalay, kii cadowga ku ahaa, walaalkii ku dulmee aad cafisay, walaalkii kuu diiday ee aad siisay, walaalkii ku gooyey ee aad xiriirisay, kaannahu waliyun xamiim, gacal sokeeya ah, ku jeceloo walaal ah, kula midooba ayuu noqonayaa, wuu kuu soo dhowaanayaa. Tan uu diidan yahay Ibliisku waa taa. Ibliiska in laysdulmo. Ibliisku wuxuu doonayaa in laysdulmo, wuxuu doonayaa in laysnaco, in la kala tago, in la kala aarsado. Intaasuu doonayaa Ibliis. Shartiisa Allah inaga celiyo. Inaynu noolayna qalbiyada, inaynu doonaynaa inaynu idfac bilatii hiya axsan inaynu ku noolayno, khud ilcafwa inaynu ku noolayno, inaynu ku noolayno naxariis ayaa loo baahan yahay. Ramadaankii waa soo dhow yahay, walaalayaal. Ramadaan waa soo dhow yahay, Ramadaan waa soo dhow yahay. Waa berrito ama waa saa dambe hadday ugu badnaato, waa maalin ama hal maalin waxa ka xiga, ama waaba berri ama waaba saa dambe. Ilaahay si nabada ha inagu gaarsiiyo. Kuwii loo dembi dhaafo, kuwii loo naxariisto, kuwii cadaabka laga xoreeyo Allah inaga yeelo idaylkeed. Dadka xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, dadka xanuunsan Allah ha caafiyo, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Kuwii sooma Allah ka yeelo. Wa an tasuumuu khayrun lakum, waxaa idin wanaagsan inaad soontaan. Ilaahay waxaan ka baryay ummaddeena caafimaad Allah ku gaarsiiyo. Soonkan barakadiisa Allah ina siiyo, barakadiisa kuwu ku midooba Allah inaga yeelo, barakada soonka kuwu ku midooba Allah inaga yeelo. Ilaahay waxaan ka baryay barakada soonka kuwu ku midooba Allah inaga yeelo, kuwo madax fiican ku hela Allah inaga yeelo, kuwo ummadda oo dhan qalbigoodu hal uu ku noqda Allah ka yeelo, cuduradana Allah inooga qaado. Meel walbaynu daadsannahay, meel walbaynu daadsannahay, meel walbaynu daadsannahay. Silac baanu inteena badan ku nool lahay, nacayb ayaanu ku nool lahay. Ilaahay waxaan ka barya Allah inaga qaado, Allah ha isu kaayo ururiyo oo Ilaahay hayna mideeyo, Ilaahay haynagu nabad yeelo meel walbo aynu joogno. In badan oo aanan guursanin, Ilaahay guur xalaala Allah ha siiyo, Ilaahay guur xalaala ha siiyo, Ilaahay guurkooda ha u hagaajiyo. Inta laga maqan yahayna Allah u soo ururiyo. Ilaahay waxaan ka baryay inta laga maqan yahay Allah u soo ururiyo. Ilaahay gabdhihii inta Afrika lagu guursadaa laga tegey waa loo soo shaqaynayaa, laakiin haddana guurku waa wada jire. Inta laga maqan yahay adduunyadoodii iyagoo wada jira Allaha siiyo, iyagoo wada noolo ubadkooda ku dhex jira Allaha siiyo. Ilaahay waxaan ka baryay qalbiyada dadka Allah isu dumo. Gabdhihii waxay ka calaacalayaan raggoodii, raggii waxay ka calaacalayaan dumarkii. Calaacalka Allah inaga fogeeyo, Ilaahay hayna mideeyo, qalbiyo wanaagsan hayna siiyo, kuwa xilkii iyo mas-uuliyaddii ay u qaadeen reerahooda ka soo baxa Allah inaga yeelo. Ubadkii baa dhexdeena ku dayacmay, Ilaahay ubadka dayacaadda ha ka qaado, kuwa maaragtay tarbiyo wanaagsan ku tarbiyayana Allah inaga yeelo, tarbiyo diineed, tarbiyo maaragtay dhaqan wanaagsan.
Akhlaaq wanaagsan Ilaahay ha ka yeelo. Ilaahay waxaan ka barya hooyo walba, waabo walba, qof walboo Soomaaliyeed oo culays saaran yahay, culayska Allah ka qaado. Bisha Ramadaan fadligeeda culayska Allah ka qaado, culayska Allah ka qaado, culayska fudeedha Allah ku bedelo, Allah caafiyo, cudurrada caafimaad ha inoogu bedelo. Ilaahay waxaan ka baryey inta xiran Allah inoo soo daayo, inta maqan Allah soo ururiyo, inta isnacab Allah jacayl dhex dhigo. Midnimadeennii Ilaahay kala tagga midnimo ha inoogu bedelo, kala tagga midnimo Allah inoogu bedelo, kala tagga midnimo Allah inoogu bedelo. Dad badanoo waxaa laga yaabaa inay jiraan soonku ku adkaado, cudurro iyo culays jara aawadeed, Ilaahay ha ka qaado. Kuwa soonkooda u fudud oo sooma, si nabada ku sooma, dembi dhaaf iyo raxmad iyo xoreyn cadaab ku sooma, Allah inaga yeelo. Ilaahay waxaan ka baryey dadka aanan afurka heli karin iyo luqmadda cayshka ku adkaatay Allah siiyo, khasaa'intiisana Allah ka dharjiyo. Ilaahay khasaa'intiisa ha ka dharjiyo, Ilaahay khasaa'intiisa ha ka dharjiyo. In badan baa qaamaysane, qaanta Allah ka bixiyo, deymaha Allah ka bixiyo. In badan baa noloshu ku adag tahay, Ilaahay ha u fududeeyo. Inta aanan guursanin guur xalaalah, guur ay ku dhowrsadaan, ubad saalixa ka helaan Allah ha siiyo. Ubadka inoo jooga baariyaal Allah inooga yeelo, Ilaahay baariyaal ha inooga yeelo. Kuwa qalbiyadeena qaboojiya Allah ka yeelo, kuwa uurkeena raxmad iyo qabow ku rida Allah inooga yeelo. Kuwa Allah ina siiyo, hadday inaga hormaraan inoo ergeeya aakhiro, hadday inaga dambeeyaan inoo soo duceeya, hadday nala nool yihiinna inoo adeega, uurkeena farxad geliya, quratu cayn aynu ku qabowsano, ubadka Allah inooga yeelo. Ilaahay waxaan ka baryey, Ilaahay waxaan ka baryey single mothers. Waxaa nagu batay waa single mother, waa hooyo keli ah ama cunug haysata ama cunug la'aan ah, hooyo keligeeda nool. Ilaahay, Ilaahay hooyooyinka ha asturo, Ilaahay hooyooyinka ha asturo, Ilaahay rag ha ku asturo oo diintooda ha ku diintiisa ha ku asturo. Ilaahay mustaqbal wanaagsan ha ku asturo. Ilaahay waxaan ka baryey, Ilaahay waxaan ka baryey guryaheena kugu barakaysan ha inooga yeelo, guryo barakaysan Allah inooga yeelo. Xasadka Allah inaga fogeeyo, nacaybka Allah inooga fogeeyo. Ilaahay waxaan ka baryey il xun, xasad iyo il insi iyo il jinni Ilaahay ha inaga dheereeyo. Mashriq iyo maqrib suu u kala dheereeyey Ilaahay ha inooga dheereeyo. Korkeenna Allah inoo caafiyo, korkeenna Allah inoo caafiyo, korkeenna Allah inoo caafiyo, uurkeenna Allah inoo caafiyo, uurkeenna Allah inoo caafiyo, dhiiggeenna iyo dhacaankeenna Allah inoo caafiyo. Ilaahay waxaan ka baryey dhiiggeenna iyo dhacaankeenna ha inoo caafiyo, hilbaheenna, lafaheenna, seedaheenna Allah inoo caafiyo. Meel walbo aynu ku noolnahay Ilaahay haynagu nabad yeelo. Dalalka aynu ku noolnahay, deegaanka aynu ku noolnahay, Allah inaga caafiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalkeennii hooyo Allaha ammaankiisii soo celiyo, ammaankiisii Allaha soo celiyo. Gacanta inagu dhex jirta ina qasaysa Allah inaga fogeeyo, kuwii gartaa oo iska dhiciyana Allah inaga yeelo. Allaha ina xoojiyo, Ruuxulqudus Allah inagu xoojiyo. Walaalaynu nahay, midnimada Allah inoo adkeeyo, wadajirka Allah inoo adkeeyo, tanaasul iyo isu cudurdaar Allah inagu irsaaqo, walaalnimo Allah inagu irsaaqo. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamaya. Meel walboo aad joogtaan Ilaahay waxaan idinkaga baryey cimrigiina inuu ku barakeeyo caafimaad iyo cibaadasan. Noo soo duceeya annagana. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu, wassalaamu calaykum waraxmat Allah.